Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo digniin adag duldhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, wufuud kala duwan oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo kulamo yeelanaya iyo ajandaha kulankooda oo lasii ogaaday, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya gudaha u gelisay magaalada Beled Xaawo iyo xiisad ka taagan gobolka Gedo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay arrin ka mudnayd juhdiga uu Farmaajo ku bixiyey gobolka Gedo, baabuur qarax culus laga fulin rabay magaalada Muqdisho oo la qabtay kadib qaraxii shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo xirtay waddo muhiima oo ku taalla bartamaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 14-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin adag waxa uu duldhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaas isagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray awaamiir adag oo ku socota mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo xubnahan qaabilay islamarkaana uu ka dhageystay tabashooyinkooda, isagoo intaasi kadib amar ku siiyey in ay markaasi ka laabtaan arrimaha ay ku socdaan, haddii ay dhici weysana laga qaadi doono xilalka islamarkaana la keeni doono mas-uuliyiin ee isla shaqayn karta. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dhinacyadan aysan madaxweynaha si waafi ah ugu sheegin waxa uu ka bilowday khilaafkooda oo ahaa dhulboob ka socda magaalada, balse ay siiyeen xogta arrimo kale oo khilaafka qayb ka ahaa. Haddii aadan awoodin inaad wada shaqaysaan, fadlan ogolaada in gobolka aan keeno dad isla shaqayn karaa isna xushmeeya, ayuu yidhi madaxweynaha oo la hadlay mas-uuliyiintan, sida inoo sheegeen xubno muhiima. Shaqada gobolka Banaadir ayaa hadda caadi kusoo laabatay, inkastoo weli laga dareemayo saameynta khilaafkaas uu ku reebay xafiisyada maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in weli dhinacyada aysan isku niyad samayn, sida warar hoose oo soo baxaya ay iyagu markaasi tilmaamayaan. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Guddiyo farsamo oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo hordhac ah oo lagu dejinayo ajendayaasha shirka arrimaha doorashada ee uu madaxweyne Farmaajo dhowaan ku baaqay. Sida markaasi horey aad ula socoteen ee islamar ahaantaana aan idiin soo gudbinay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada la wadaagtay qorshaha cusub ee lagu soo magacaabayo guddiyadan farsamo oo ugu dambeyn markaasi shalayto waqtigooda uu ku ekaa. Guddiyadan farsamo ayaa haddii ay soo magacaabaan maamul goboleedyadu waxa ay fadhiisan doonaan markaasi iyaga oo yeelanaya kulamo hordhaca, waxaana lagu wadaa inay soo saari doonaan ajendaha iyo habraaca shirka arrimaha doorashada Soomaaliya oo beesha caalamku ay iyadu markaasi gadaal ka riixayso. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay arrin ka mudnayd juhdiga uu Farmaajo, waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, markaasi uu ku bixiyey ee gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday aysan dadaal badan ku bixin karin arrinta badda ee kala dhexaysa Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta markaasi la hadlay ayaa sheegay in siihayaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo juhdiga uu ku bixiyey muddadii uu xafiiska joogay gobolka Gedo ay dhaami lahayd inuu horumar uga sameeyo arrinka badda oo ilaa iyo hadda aan wax muuqda markaasi laga samayn. Nasiib darrada ugu weyn ee na haysata waxay tahay, horeyna waan u sheegnay, qadiyadda badda dowladdeenna kuma mashquulsana juhdiga, dhaqaalaha iyo waqtiga ay gelisay gobolka Gedo iyo sidii loo kala furfuri lahaa Jubbaland. Haddii ay badda gelin lahayd.
Waxay ila tahay in waqtigan jawaab la heli lahaa, xukunkana uu dhici lahaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi horey uu ugu sheegay inaysan dowladda horeyna juhdi ugu bixin, haddana aysan ku bixinaynin, keliyana ay ka shaqaynayso in ay kala dirto dadkii ka shaqaynayay. Looyaradii la kala diray, safiirkii iyo xeer ilaaliyihii la yaqaanay way dirtay. Weligeedna dowladda inta shacabka hor timid waxaan ayaa naga haystaa oo caqabado ma aysan dhihin. Annaga waxaan horay markaasi u geyn jirnay baarlamaanka, sidoo kalena xukuumadda ayaa la hordhigi jiray, sidoo kalena bulshada rayidka ayaa ka qaybgeli jirtay oo maxkamadda inta tagto dhagaysan jiray waxa meesha ka dhacaya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi isagu markaasi si adag uga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan wax tallaabaha u qaadin arrinka badda, wuxuuna si cad u sheegay inuu juhdi ee ka badan ku bixiyey in uu kala diro maamulka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana dowladda federaalka ayaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kumaandooska waxa ay gudaha u gelisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor oo iskaashanaya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgalladan oo ahaa amni xaqiijin waxay si gaara uga fuliyeen deegaanada kale ah Haroodi, Liibaan Raage, Xaygacad, Burkuus, Hartacad, Najax iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta ciidamada kumaandooska Gorgor Cumar Xasan Deeq iyo taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke, waxaana ay sheegeen in howlgalka ay ku sugayaan amniga deegaanada hoostaga Beled Xaawo, sidoo kalena ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa deegaanada kale ee gobolka Gedo laga saarayo Al-Shabaab oo meelo ka mid ah weli ay ku sugan yihiin. Howlgalkan laga sameeyey duleedka Beled Xaawo ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka Gedo ay markaasi hore isugu hayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ee dhagaxaan waxa ay ku xireen isgoyska ee muhiimka ah ee Dabka oo ah barta labaad ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya inta aan la gaarin isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka waaweyn oo ay ku raran yihiin dhagaxaan ayaa xalay tegay isgoyska Dabka, waxaana dhagaxaantaasi lagu jaray bartamaha isgoyska, waxaana hadda meesha ka baxaya gaadiidkii ee ka imaan jiray dhinaca Bakaaraha ee sida tooska ah ugu gudbi jiray degmada Waaberi amaba aadi jiray isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii shalayto gaaray waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu si xooga kusoo jiiray ciidamo ku sugnaa isgoyska Dabka, iyadoona uu isku qarxiyey isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Xukuumadda xilka sii haysa ayaa warbixinteeda 100-ka maalmood waxa ay ku sheegtay in ay dib u furtay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, inkastoo xalayto dadka ay mar qura ka war heleen isgoyska ee Dabka ee magaalada Muqdisho oo dhagaxaan markaasi lagu gooyey. Lama oga in markaasi jariinkan lagu sameeyey isgoyska ee Dabka magaalada Muqdisho uu maalmo kooban qaadan doono iyo in uu markaasi sidaasi isaga sii xirnaan doono. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa markii labaad ka badbaaday mooshin lagu eedeyn ahaa ama mooshin markaasi lagu soo eedeeyey, kaasi oo ku saabsanaa inuu ka dambeeyey weerarkii ay taageerayaashiisa ee ku qaadeen xarunta Koongareeska Mareykanka. Mooshinkan oo ay wadeen xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedeynayay Trump in uu markaasi ku dhaqaaqay kicin dadweyne iyo qalalaase abuur, waxaana maxkamadeyntiisa oo muddo 4 maalmood ah socotay kadib cod loo qaaday goor dhoweyd oo xalay tahayd, waxaana markaasi natiijada ay noqotay 57 mudane oo taageeray inuu dembiile yahay iyo 47 mudane oo diiday inuu kiciyey dadka, wax dembi ahna aan lagu haynin. Toddoba xubnood oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa taageeray mooshinka ka dhanka ah Trump, taas oo aan ku filnayn In la eedeeyo madaxweynihii hore ee qaska badan abuuray ee islamarhaantana fawdada geliyey dalkaasi Maraykanka, taasi oo haddii ay dhici lahayd ka hor istaagi lahayd inuu isu soo sharaxo xil dambe oo federaala. Qoraal uu soo saaray Trump kadib markii uu fashilmay mooshinkii ka dhanka ahaa ayuu ku sheegay inuu dhammaaday dagaalkii siyaasadeed ee muddada dheer lagu hayay, islamarkaana uu dib u soo nooleyn doono dhaqdhaqaaqiisi. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedeeyey senatarada Jamhuuriga inay danaha xisbiga iyo kuwa shaqsiga ah ka doorteen danta guud ee qaranka Maraykanka, ayna nasiib darro tahay inay daboolaan dembiyada uu galay Trump. Jamhuuriyiinta ayaa ku doodaya inaysan sharci ahayn in mooshin lagu qaado madaxweyne aan hadda xil haynin oo caadi ah, balse ay ka horjeedaan amaba ay kasoo horjeedaan weerarka lagu qaaday xarunta Kongareeska. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.